Haysanaa magangelyo dadkeenna tabaalaysan ee colaadda amase abaarta ka soo barakacay, ay soo barakacisay, in ay noo nala joogaan ayagoo nabadahoo la jecel yahay oo soo dhoweyn wanaagsan kala kulma. Xagga diinta haddaad aragto, meel ka madrasa badan iminka Islii iyo Nairobi ma jirto. Si xorriyo ayaan dugsiyadeenna, madrasooyinkaasi u samaynaa. Diinteenna Islaamka iyo masaajidyadeenna waxaan ku caabudnaa si madax bannaani ah, xorriyo aanan runtii waddamada kaleete ee geeskan Afrika iyo Afrikada bariba aan lagu haysan. Sidaa darteed waxaana saaran waajibaad inaan xorriyaddaasi iyo nabaddaasi aan haysanno aan daafacno. Maantana waxaa sharaf noo ah in dowladdii qaranka ahaydba in nin nala dhasho Soomaaliyeed ay wasiirka gaashaandhigga ay ku aamineen hawshii waddanka ilaaladiisa.